Haweeney ka shaqaysa shaqaalaha diyaaradaha ayaa ku duubtay dahab lugteeda bowdada. Markii ay diyaaradda ka degatay, si deggan ayay u macasalaamaysay shaqaalaha kale. Waxay u malaynaysay inay samaynayso safar kale oo caadi ah, laakiin si lama filaan ah kastamka ayaa yimid oo jidka ka hor istaagay. Qolka waraysiga gudaheeda, Priya waxay soo saartay shan xabadood oo dahab ah oo ay jidhkeeda ku qarisay. Sarkaalka kastamka Arjun ayaa weydiiyey sababta ay sidaas u samaysay. Isla wakhtigaas telefoonka Priya ayaa soo dhacay. Markay eegtay shaashadda, waxay aragtay inuu yahay kabtanka diyaaradda oo weydiinaya inay nabad qabto. Priya waxay telefoonka dhigtay miiska, kadibna waxay bilowday inay sharaxdo. Kabtankaasi wuxuu ahaa nin ay guursan rabtay. Labadoodu waxay qorsheeyeen inay guri ka iibsadaan Mumbai kadib markay isguursadaan. Laakiin mushaharkooda oo keliya ma suurto gelin karin. Sidaas darteed Priya waxay qaadatay taladii kabtanka inay ka faa'iidaysato duulimaadyada caalamiga ah si ay si qarsoodi ah dahab u soo qaado si ay u ururiyaan lacagta down paymentka guriga mustaqbalkooda. Markay sidaas sheegaysay, indhaheeda waxaa ka muuqday xanuun iyo niyad jab. Waxay dareemaysay inay tahay qof jacayl iyo mustaqbal raadinaysa oo ku qasbanaatay inay khatar qaado. Laakiin Arjun naxariis ma muujin. Wuxuu soo saaray telefoonkiisa, wuxuuna Priya hordhigay sawir. Sawirku wuxuu muujinayay qoys afar qof ka kooban. Labada qof 12 sano ayay isqabaan, waxayna leeyihiin laba carruur ah. Waxayna leeyihiin villa qiimaheedu yahay 30 milyan oo ku taala koonfurta Mumbai. Runta qabow waxay ahayd in Priya ay ahayd qofka afraad. Waxay ahayd gabar shaqaalaha diyaaradaha ka tirsan oo lagu khiyaameeyey ballanguur si loogu adeegsado qaadista dahabka sharci darrada ah. Macluumaadkani wuxuu ahaa sida mindiyo isdaba joog ah oo gooyey dhammaan riyooyinkeedii. Riyadii macaan ee mustaqbalka jacaylka hal daqiiqo gudaheed ayay burburtay. Markaas ayay fahamtay. Iyadu ma ahayn gabadha uu guursanayo. Waxay ahayd qalab uu isticmaalo tahriibinta dahabka. Qof uu mar kasta tuuri karo. Arjun wuxuu isku dayay inuu dejiyo isagoo yidhi, "Qof walba nolosha mar ayaa la khiyaameeyaa." Priya wakhti dheer ayay ooyday ilaa ilmadii ka dhammaatay. Kadib waxay tirtirtay wejigeeda, madaxeedana kor ayay u qaaday. Indhaheeda cabsi iyo murugadii hore waxay isu beddeleen madhnaan qabow. Cod daciif ah ayay ku weydiisay, "Maxaa hadda dhacaya?" Arjun wuxuu u bandhigay heshiis. Wuxuu yidhi, "Sii wad waxa aad hore u samaynaysay, laakiin i caawi inaan qabanno ninkaas." Priya hal ilbiriqsi ma fikirin. Isla markiiba way oggolaatay. Dhowr maalmood kadib, Priya waxay u duushay Bangkok. Iyadoo raacaysa tilmaamaha kabtanka, waxay degatay hoteel ku yaal bartamaha magaalada. Kabtanku wuxuu yimid qolkeeda, wuxuuna soo saaray xabadihii dahabka. Wuxuu u sheegay Priya, "Hubi inaad si fiican u qariso." Priya waxay qaadatay dahabka iyadoo dhoolla caddayn macaan leh. Waxay ku tidhi, "Ha walwelin, waan taxadari doonaa." Kabtanku wuu ku qancay, madaxa ayuu ruxay, kadibna wuu baxay. Laakiin isla marka albaabku xirmay, dhoolla caddayntii Priya way baabaday. Waxaa beddelay deganaansho qabow. Waxay fiirisay dahabka gacanteeda ku jira, waxayna xasuusatay sawirkii ay ku aragtay qolka waraysiga. Xaaska kabtanka, carruurtiisa iyo gabdho kale oo uu noloshooda burburiyey. Priya waxay nafteeda ku tidhi, "Ninkan nacaska ah wuxuu dhowaan bixin doonaa wixii uu sameeyey." 3 maalmood kadib, kabtanku wuxuu galay garoonka caalamiga ah ee Mumbai. Wuxuu watay boorso duuliye, wuxuuna u muuqday deggan oo kalsooni leh. Laakiin markii uu gaaray marinka gaarka ah ee shaqaalaha, Arjun ayaa si lama filaan ah u joojiyey. Kabtanku hal ilbiriqsi ayuu istaagay, kadibna wuxuu weydiiyey, "Maxaa dhacaya?" Kastamku waxay ku yidhaahdeen inuu iskaashi sameeyo baaritaan. Kabtanku wuxuu isku dayay inuu isticmaalo khibradiisa iyo darajadiisa. Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay duuliye khibrad leh. 10 sano ayaan marinkan isticmaalayay iyadoo aan lay joojin." Laakiin Arjun wuxuu ku adkaystay in boorsada la furo. Markii boorsada la furay, kabtanku wuxuu qosol yar ku yidhi, "Nolosha duuliyaha waa caajis. Gudaha dharka iyo alaabta nadaafadda keliya ayaa ku jira." Laakiin markii Arjun kor u qaaday qaybta hoose ee qarsoon, iftiin dahab ah ayaa isla markiiba ka muuqday. Gudaha waxaa yaalay shan xabadood oo dahab ah, mid walba 100 garam ah.
Wejiga kabtanka si degdeg ah ayuu u caddaaday. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu ku adkaysto. "Tani aniga ma leh." Wuxuu isku dayay inuu sharaxaad bixiyo, isagoo leh, "Qof ayaa i dabin dhigay." Laakiin marmarsiiyo kasta waxba kama tarin. Dahabku wuxuu ku jiray boorsadiisa. Taasi waa xaqiiq aan la inkiri karin. Kabtanku wuxuu jeestay, wuxuuna arkay Priya. Isla markaas ayuu wax walba fahmay. Dhammaan qorshahaas waxaa samaysay Priya.